Salaada markaad xidhatid aad tidhaahdid "Allahu akbar", Ilaahay baad hor istaagtay.
Waa kulan maxaadiro ah oo kulmiyey kumanaan ka mid ah haweenka Burco oo isugu yimi masaajidka Arraxma ee magaalada Burco. Kulankan oo ahaa mid ay si weyn u soo camireen haweenka magaalada Burco ayaa waxaa qabanaysay Nasiiba Sheekh Aadan, islamarkaana wakhtigan loogu jecel yahay kulandiimeedka ay badiba qabato. Waxaanay halkaasi ka soo jeedisay maxaadiro dhinacyo badan taabanaysa.
Salaada markaad xidhatid aad tidhaahdid "Allahu akbar", Ilaahay baad hor istaagtay. Waxaad haysataa fursad Ilaahay aad kula hadashid subxaanahu wa tacaala. Salaada waxaa ku jirta sujuud. Sujuuddaasi waa xilligaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Marka salaada xidhanaysid waa inaad farxad ku xidhatid, waayo Ilaahay baad hor istaagtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa addoonka la hadlaya. Muxuu Ilaahay leeyahay marka tidhaahdo "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin"? Ilaahay baa kuu jawaabaya, odhanaya: "Addoontaydii baa ii mahadnaqay." Qof kasta, yani qof kasta Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala, wa bicudmatihi wa bijalaalatihi. Ma dhegaysanaysaa adigu iyo qalbigaaga ma ka maqasha jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo ma leedahay adigoo faraxsan: "Ilaahay baa ii jawaabay"? Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Marka tidhaahdo "Maaliki yowmi ddiin", Ilahay wuxuu odhanayaa: "Addoontaydii baa ii ammaantay, addoontaydii baa ii ammaantay." Ma dhegaysanaysaa? Marka tidhaahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: "Taas waxay naga dhexaysaa anigii addoontayda." Ma dhegaysanaysaa oo ma maqlaysaa? Watadmaci ilcayn, iyadoo ishna ku ooyeysa xabiibtii. Maxaa ku xiga aayaadkaas? Waxaa ku xiga inaynu maxayta Ilaahay barino: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay baad weydiisanaysaa, Ilaahay baad ammaantay, Ilaahay baa kuu jawaabay, waad u mahadnaqday, Ilaahay baa kuu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Markaad halkaa marayso waa inaad umidid qalbun xaadir, adigoo qalbigaagu uu xaadir yahay, khushuucsan, waayo duca wanaagsan baad Ilaahay weydiisanaysaa. Waxaad leedahay: "Ilaahayow, ha igu darin, waxaad iga yeeshaa kuwa maxay hatay jidka toosan maray, oo ha iga yeelin kuwa lumay iyo kuwadu cadhootayna midna Ilaah waa iga yeelin." Marka waxaa la rabaa adigoo mutadarica, Ilaahay hoos iskugu dhigaya subxaanahu wa tacaala, inaad tidhaahdid watadmaci ilcayn, ishaaduna ay ooyeyso. Miyaanaynu doonaynin inaynu jidka wanaagsan marno, jannaati alfardows alaclaa inayn gaadhno? Dee maalintii shan jeer baad Ilaahay baryaysaa, ka badan sunankana. Marka waa inaad adigoo soo jeedo. Zaynab bintu Jaxsh, ummana zawjati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo tukanaysuu arkay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu la yaabay siday u khushuucsan tahay. Nabigaa arkay sala allahu calayhi wasalam, suu ku yidhi: "Lianna Zaynaba liawaaha", Zaynab waa awaabad buu yidhi. Cumar baa fahmi waayo, markaasuu nebigu usii macneeyey, suu yihi: waa mutadarica, khaashicatan lilahi wa mutadarica, Ilaahay bay hoos iskugu dhigtaa ayuu khushuucsan tahay. Awaabka Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Xabiibaati, dumar bay ka mid ahaayeen kuwaasiba. Zaynab binti Jaxsh waxay ahayd dumar inagoo kale ah. Waxaynu doonaynaa salaadeena inaynu hagaajino si aynu Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala. Marka salaada tukatid, salaati fajarka ilaa salaati duhur, haddaana duxada tukanin, waa inaad adigoo ishtiyaaq badan Ilaahay u qabo inaad la hadashid. Waa inaad maxay tahay Ilaahay hor istaagtid. Kullamaa salaaduka aad kasii durugto, kullamaa Ilaahay aad usoo xiisoonayso. Dareenkaasi haddaanu inagu jirin, waa inaynu iska baadhno. Salaadu waa xasilooni weeyaan, salaadu waa xasilooni.
Kulankan ka qabsoomay masaajidka Arraxma ee magaalada Burco ayaa ahaa mid ay si weyn u soo camireen haweenka magaalada Burco, islamarkaana ay u xiiseynayeen. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.